Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo soo bandhigtay khasaaraha baaxadda leh ee ka soo gaaray weerarrada ay kala kulmayso Iiraan, iyadoo dhinaca kale maantay Maraykanka iyo Israa'il ay duqaymo culus oo lagu beegsaday kaabayaasha milatariga iyo dhaqaalaha ka fuliyeen magaalooyinka dalka Iiraan, iyagoo u muuqday inay si dhammaystiran ula wareegeen hawada dalka Iiraan, kadib markii la arkay diyaaradahooda oo joog hoose ku duulayaha kadibna duqaymo fulinaya. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabtuna waxay xirtay dekadda iyo ayriboorka ugu muhiimsan dalkeeda kadib qaraxyo ay ka fulisay Iiraan saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Trumpna waa uu soo hadlay. Muxuuse ahaa hadalka cusub ee uu ka sheegay xiisadda dagaalkan oo toddobaadkii saddexaad socota? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya oo amar duldhigtay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed si looga hortago inay gacan siiyaan Lafta Gareen, iyadoo wakhtigan maamulka Koonfur Galbeed uu soo saaray hadal u muuqday inuu ku dejinayo xiisadda kala dhexaysa Villa Soomaaliya, xilli mucaaridku ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan maamulkaasi. Waddamada Khaliijka Carabta oo lagu soo warramayo in markani ay doonayaan in Maraykanka ay ku amraan inuu saldhigyadiisa kala baxo dhammaanba dalalkooda si Iiraan ay u joojisa weerarrada ka dhanka ah dalalkani Khaliijka Carabta oo saamayn aad u xun ay ka soo gaadhay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe. Xildhibaanada Soomaaliya ku matalayaha Ururka Bulshada Bariga Afrika oo si rasmiya loo dhaariyey kadib muddo ay muran iyo isqabqabsi ku jireen xubnaha xildhibaanadaasi. Iyo ciidamada macawisleyda oo hub ka furtay kooxda argagixisada ee Shabaab, dilayna qaar ka mida horjoogayaasha kooxdaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, Israa'iil ayaa soo bandhigtay markii ugu horraysay khasaaraha nafeed ee ka soo gaaray dagaalka toddobaadkii saddexaad ka holcaya Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Yuhuudda oo isku dhinac ah iyo dowladda Iiraan oo dhankeeda taageero aan buurnayn ka helaysa ururka Xisbullaahi ee dalka Lubnaan. Waaxda gurmadka degdeg ah ee Israa'il ayaa waxay sheegtay in 3369 qof oo shacaba iyo saraakiil ay ku dhaawacmeen dagaalka lagula jiro Iiraan, hase yeeshee ma aanay soo bandhigin tirada dhimashada sidii caadada u ahayd Israa'iil. Israa'iil ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaallo kala duwan oo ay ku gashay gobolka waxaa caado u ahayd inay soo bandhigto oo keliya khasaaraha dhaawaca nafeed, iyadoo dhinaca kale qarinaysaha khasaaraha dhimasho ee soo gaaray shacabkeeda iyo saraakiisha ciidamada. Hase ahaatee, warar madax bannaan oo laga soo xigtay wariyaasha ku sugan gudaha Israa'iil ayaa sheegaya in xukuumadda Netanyahu xitaa ay ka been sheegayso khasaaraha dhaawaca oo ay ku sheegtay tiro ku dhow ilaa 3500 oo qof, waxaana sidoo kale ay ku sheegayaan khasaaraha dhimasho ee ka dhashay gantaallada Iiraan ee toddobaadkii saddexaad ku hoobanaya magaalooyinka Israa'il oo loogu yeeray howlgalka ballanqaadkii dhabta ahaa in ay ku dhinteen boqolaal qof oo ka mid ah shacabka Israa'il, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan iyo askar kale, halkaa kumanaan kale ay gaarayaan khasaaraha dhaawaca ee ay dhaliyeen gantaalladaasi.
Gantaallada Iiraan oo si isdabajoog ah ugu daadanayay magaalooyinka Israa'iil ayaa waxa ay burburiyeen dhismayaal tirabeel ah oo dad shacabihii ay degganaayeen. Haddana sidaasoo ay tahay, Israa'iil ayaa doonaysaa inay hoos u dhigto ama ka qariso warbaahinta iyo caalamka tirada khasaaraha dhimasho ee ka soo gaaraya weerarada Iiraan. Sidoo kale, warbaahinta maxalliga ah iyo wariyaasha ajanabiga ah ee ku sugan gudaha Israa'il ayaa lagu amray inaanay baahin karin burburka gantaallada Iiraan ama khasaaraha ay la kulmaan inta ay shaqadooda ku guda jiraan. Waxaana la xiray oo xabsiga la dhigay wariye ka soo jeedaha dalka Hindiya, kaas oo duubay burbur xooggan oo ka dhashay mid ka mid a gantaallada Iiraan oo ku habsaday xaafadaha ladan ee Yuhuudda. Dhinaca kalena, gudaha dalka Iiraan maanta waa mid ka mid a maalmihii ugu adkaa ee soo maraha intii uu socday iska hornimaadkani, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan duqaymo culus oo ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Israa'il, kuwaasoo lagu beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha, milatariga iyo xitaa goobo rayidku ay degan yihiin gudaha dalka Iiraan. Muuqaalada laga duubay gudaha dalka Iiraan ayaa muujinaya magaalooyin dhowraha oo ka mid a kuwa ugu istaraatiijisan gudaha dalka Iiraan oo si weyn u gubanaya meelo badan kadib duqaymaha iyo mawjadaha weerarka ee ay ku qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'il. Sidoo kale, waxaa bannaanka u soo baxay burburka aadka weyn ee ku yimid nidaamka difaaca hawada ee dowladda Iiraan ka gadaal markii la arkay diyaarado joog hoose ku duulaya islamarkaana fulinaya duqaymo, kuwaasoo u muuqdaha in ay hawada amni ku dareemayaan oo aanu jirin nidaam difaac hawada Iiraan oo ka hortegayaha diyaaradahaasi dagaalka. Taliska milatariga Israa'iil ayaa sheegay in maanta ay bilaabeen mid ka mid a mawjadihii duqaymo ee ugu ballaarnaa oo lagu beegsanayo kaabayaal ay ku tilmaameen inuu leeyahay nidaamka milatariga ee dalka Iiraan. War ay soo saareen milatariga Israa'il waxay ku sheegeen in weeraradu ay ka dhacayaan inta badan magaalooyinka Tixraan, Shiraas iyo Tabriis, iyadoo muuqaalada soo baxayna laga arkaya burbur weyn oo ka dhashay weerarada. Muuqaal laga duubay gudaha dalka Iiraan ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, kaasoo muujinaya diyaarad dagaal oo ah nuuca FA-18 Super Hornet oo fulinaysa weerar joog hoosaa ama low level attack, iyadoo adeegsanaysa qorigeeda 20 mm, kaasoo lagu bartilmaameedsanayay goob u dhow Jabalhaar oo ah dekad ku taalla koonfur bari dalka Iiraan. Jabalhaar waa dekad istaraatiiji ah oo ku taalla gacanka Cumaan una dhow xadka Bakistaan. Dekaddu waxay muhiim u tahay ganacsiga iyo ciidamada badda ee Iiraan, waxaana sidoo kale ku yaala goobo milatari iyo xarumo ay adeegsadaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ahaa bartilmaameed toosa, taasoo ah farsamo milatari oo diyaaraddu si hoose ugu duusho bartilmaameedkeeda, iyada oo rasaas culusa ka furaysa qorigeeda ku rakiban. Diyaaraddan ayaa warbixinnada milatarigu waxay sheegayaan in muuqaalka laga duubay uu muujinayo inaanu jirin nidaam difaac oo ka jira hawada dalka Iiraan ama aagga ay ka howlgalaysay diyaaraddani, taas oo ka dhigan wax ay ku tilmaameen khubarada milatariga in xulifada Maraykanka iyo Israa'iil ay gacanta ku dhigeen hawada dalka Iiraan. Ilaa iyo iminka dowladda Iiraan wax waraha kama aanay soo saarin muuqaalkan baahay iyo sidoo kale duqaymaha waaweyn ee maanta ka socdaha qaybo badan oo ka mida gudaha dalka Iiraan. Dagaalkan oo galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah ayaa u muuqdaha inaanay weli natiijadii ay doonayeen aysan ka gaarin xulifada Maraykanka iyo Israa'il oo weerar kadis aha ku qaaday dalka Iiraan 28-ka bishii hore ee aynu ka soo gudubnay.
Dhanka kalena, saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan ayaa dhankeeda mawjado duqaymo ah waxa ay ka fulisay gudaha Israa'il iyo qaar ka mida dalalka Khaliijka Carabta, sida Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuweyt iyo Baxrayn. Iiraan ayaana u muuqata inay sii wada duqaymaha ay weli ku beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Khaliijka. Wadamada Carabtu waxay la kulmayaan xilligani weeraro xooggan, kuwaas oo si toosa u beegsanaya halbowlaha dhaqaalaha, sida dekadaha istaraatiijiga ah iyo garoommada diyaaradaha, xarumaha shidaalka lagu kaydiyo iyo goobaha kale ee muhiimka u ah dhaqaalaha Khaliijka Carab. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubai ayaa lagu dhiftay diyaaradda qaraxa siday oo laga soo diray gudaha dalka Iiraan. Taasina waxay keentay in garoonka caalamiga ah ee magaalada Dubai uu hakiyo shaqadiisii, iyadoo sidoo kale ay joojisay duulimaadyada shirikadda Emirates Airways. Sidoo kale waxaa la hakiyey howlihii dhoofinta shidaalka ee ka socday dekadda Fujairah ee istaraatiijiga ah ee gudaha dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii weerar ay fulisay dowladda Iiraan oo loo adeegsaday daroonista Shaahid lagu bartilmaameedsaday qaybo ka mid ah dekadda, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay sheegtay in arrintani ay dhalisay khasaare weyn oo qasab ka dhigaysa in dekaddu aanay sii wadi karin shaqada. Imaaraadku waxa uu sheegay in si ku meel gaar ah loo joojiyey shaqada, layskuna dayayo imika in lala tacaalo weerarada ka imaanaya dhinaca dalka Iiraan oo beegsi u noqday kaabayaasha dhaqaalaha. Dhinaca Sacuudi Carabiyana waxaa laga soo sheegay in nidaamyada difaaca hawada ay qabteen ku dhowaad 70 diyaaradahan duuliyuhu saarnayn ee Shaahid iyo gantaallo lagu soo tuuray bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Sacuudiga. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa isaguna soo hadlay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana uu sheegay in iyadoo toddobaadkii saddexaad uu socdo dagaalku, uusan Maraykanku si toos ah guul uga sheegan karin dagaalka Iiraan, hase yeeshee uu ku adkaysanayo in Iiraan ay burburtay. Waxa uu sheegay inay wax iska cad tahay burburka weyn ee gaaray kaabayaasha milatariga iyo nidaamka wadaadada ee dalka Iiraan. Hase ahaatee, Trump waxa uu sheegay in aanay hadda oran karin guul dagaal ayaynu ka gaarnay Iiraan. Dhinaca kale, Trump ayaa waxa uu sheegay in dadkii dhowaan iskugu soo baxay fagaaraha magaalada caasimadda ee Tixraan, oo ay ku jireen madaxda ugu sarreysa xukunka, iyagoo u baroordiiqayay Falastiiniyiinta ama hogaamiyahoodii hore Cali Khumeyni, inay ahaayeen muuqaalo lagu sameeyey garaadka macmalka ah ee AI-ga. Taasina waxa uu sheegay inay tahay farsamo ay hadda si joogtaa u adeegsanayaan mas-uuliyiinta Iiraan, inay isticmaalaan garaadka macmalka ah ee AI-ga si ay uga dhigaan muuqaalo runa. Waxaan u gudbayaa wararka kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kala hadashay dhiggeeda Itoobiya sidii ciidamada Addis Ababa ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, ay dhexdhexaad uga noqon lahaayeen xiisadaha siyaasadeed ee hadda u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Lafta Gareen, iyagoo aan taageeraynin nidaamka xukunkiisu dhammaaday ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Xubno aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyadoo hadafkuu yahay sidii loo meelmarin lahaa damaca meesha looga saaraya Lafta Gareen. Ilawareedyo kale ayaa iyaguna tilmaamay in qaar ka mid a xubnaha Itoobiyaanka ee haysta ciidamada jooga gudaha Soomaaliya in madaxtooyadu ay isku dayayso in ay lacag ku farsamayso, taa oo la sheegay inay rajo ka qabto inay taageeraan dowladda federaalka kana soo horjeestaan Lafta Gareen. Villa Soomaaliya ayaa qorshaynaysa in ay toddobaadkan duulimaadyo diyaaradeed oo ciidan iyo hubsida ku daabusho magaalada Buurxakaba ee gobolka Baay, halkaasoo iminka ay gacanta ku hayaan mucaaridka ka soo horjeeda Lafta Gareen.
Ciidamadaasi ayaana loogu talagalay inay xoojiyaan kuwa mucaaridka si Lafta Gareen looga qabsada magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulkaasi, iyadoo horey loogala wareegay magaalooyinka istaraatiijiga ee Buurxakaba iyo Qansax Dheere oo ku dhow magaalada Baydhabo. Sidoo kale ilaayo haatan waxaa lala yahay ama lagu jahwareersan yahay halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo la sheegay inuu kasoo ambabaxay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, loona malaynayo inuu joogo qudhiisu magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa waxa uu beeniyey in dagaal uu ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed, kadib markii wararkaasi ay baahisay warbaahinta maxalliga ah. Wasiirka oo waraysi gaar aha siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Baydhabo ay tahay mid deggan, dadkuna ay si caadiya noloshooda usii wataan. Waxaana uu tilmaamay in wararka la xidhiidha colaadda magaalada Baydhabo ay faafinayaan kooxa ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey kooxahani ku sugan magaalada Muqdisho inay faafinayaan warar uu ku tilmaamay been abuur iyo dacaayad, isagoo sheegay in ujeeddadu ay tahay in la abuuro cabsi iyo jahwareer. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku sugan yahay dhulka barakaysan ee Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka, halkaasoo uu ku gudanayo cibaadada cumrada. Waxa uu kaloo sheegay in xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu caadi yahay, isagoo sheegay in wax xiisada aysan xilligani ka dhex jirin, tallaabadaasoo u muuqata mid Koonfur Galbeed ay xaaladda ku dejinayso imika. Waa tahay, weli Garaad TV ayaad nagala socotaan. Hogaamiyaasha waddamada Khaliijka Carabta ayaa xilligani ku fakaraya inay u sheegaan madaxweynaha Maraykanka Trump inuu saldhigyadiisa iyo ciidankiisaba ka rarto gudaha waddamada Khaliijka Carabta, haddii kale uu si deg dega u soo afjaro dagaalka uu kula jiro Iiraan oo saamayn xun ku yeeshay nolosha iyo dhaqaalaha waddamada Khaliijka Carabta. Boqorada Jasiiradda Carabta oo aan horay ugu baranin kulka dagaalka ayaa xilligani u muuqdaha inay xamili kari waayeen weerarada kaga imaanaya gudaha dalka Iiraan toddobaadkii saddexaad oo xidhiidha oo uu soconayo dagaalka ay 28-ka bishii hore ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil dalka Iiraan, iyadoo xukuumadda Tixraanna ay dagaalka ku baahisay gobolka oo dhan, iyadoo u aanaynaysa waddamada Khaliijka Carabta inay xulifo la yihiin Maraykanka, saldhigyadiisana ay martigeliyaan. 2 toddobaad iyo maalmo uu socdo iminka dagaalka, waddamada Carabta ee qaniga ku ahaa shidaalka iyo tamarta ayaa khasaaray balaayiin doolar, maadaama oo sidoo kale Iiraan xitaa ay xirtay Marinka Hormuz ee uu ka gudbi jiray shidaalka ugu badan ee dalalka Carabtu ay u dhoofin jireen dunida. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay wadahadallo dhanka telefoonka ah oo dhex maray boqorada Khaliijka Carabta, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasoo diiradda saaray sida looga hortegi karo weerarada ku socda waddamada Khaliijka iyo kaabayaashooda muhiimka ah, xilli Iiraan ay xoojisay gantaalada iyo diyaaradahan duuliyuhu saarnayn ee ay ku weerarayso waddamada Carabta, iyadoo ka caraysan weerarada Maraykanka. Waxaana la sheegay hadda inay ka wada hadlayaan hogaamiyaasha Khaliijka Carabta in Trump ay labadaasi doorasho hordhigaan: inuu la baxo ciidankiisa iyo saldhigyada si Iiraan ay halkaasi iskugu daayaan, imaa inuu degdeg u joojiyo dagaalka, raadiyana xal diblomaasiyadeed. Xubnaha Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo gaaraya ilaa sagaal xildhibaan ayaa lagu dhaariyey magaalada caasimadda u ah ururka ee Caruusha, sida uu shaaciyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzaniya iyo ururka Bulshada Bariga Afrika, Eliyaas Cali Xasan, oo war-saxaafadeed soo saaray. Danjiraha ayaa marka hore u hambaliyey guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, isagoo xusay in tallaabadani ay guul weyn u tahay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Maadaama laga soo gudbay caqabado ay wajaheen xubnahani tan iyo markii loo diray magaalada Caruusha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inka dowlad ahaan ay ku dadaali doonaan xoojinta xiriirka wadamada ku jira ururka iskaashiga bulshada Bariga Afrika. Halkaad weli nagala socotaan waa Garaad TV. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ciidamada macawisleydu ay ku qaadeen kooxda argagixisada ee Shabaab, kaasoo ka dhacay gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Howlgalka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Dabagalo, iyada oo khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Shabaab, sida uu sheegay xogayaha maamulka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Muuqaal ay soo duubeen ciidamada howlgalka sameeyey ayaa lagu soo bandhigay hubka lasoo furtay argagixisada oo ay ku jiraan qoryaha AK-47-ka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabka dagaalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab oo ay horjoogayaalna ka mid yihiin. Waxaa la xaqiijiyey in goobta lagu dilay horjooge uu magaciisa ahaa Geedi iyo lix ka mid ah maleeshiyada ilaaladiisa ahayd oo halkaasi lagu qaarajiyey. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.